Marka hore waan ku salaamaya adigii dhammaan daawadayaasha oo dhan. Shirka la filaayo inuu berri furmo, nuxur ahaan waxa laga filaayo waxay tahay in uu noqdo gogashii ugu horreysay ee la isugu yimaado si loo helo doorasho nabdoon, xasiloon, xaqii xalaal ah inay dalka ka dhacdo, islamarkaasna la iclaamiyo qaabka ay u dhici lahayd, laguna heshiiyo ajendayaashii iyo qorshihii doorashada ay ku dhici lahayd, taasoo maaragtay kusoo fashilmay shirar afar ah oo ka dhacay Dhuusamareeb iyo shirkii ugu dambeeyey oo ka dhacay Villa Soomaaliya oo laisku afgaran waayay inay doorasho la aado.
Waayahay, iyadoo la ogyahay shirkii ugu dambeeyey ee teendhada Afisyooni ka dhacay oo ay madaxdu iyagoo ay joogaan xukuumaddu sheegtay in shirka lagu kala tegey, mas-uuliyaddan ay dusha kaga tuurtay Axmed Madoobe Siciidani. Hadda oo ra-isul wasaaruhu la wareegay mas-uuliyadda ee dhanka doorashada, shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkaasi hore?
Wuxuu kaga waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid ka duwan. Waxaan rajaynayaa in ra-iisul wasaare Roble uu noqdo shakhsi ka madax bannaan Villa Soomaaliya. Heshiis in laga gaaro doorashada oo caqabadaha waxa ku noqdayna waxay ahaayeen saddex waxyaabood haddii aan xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah in uu madaxweynaha madaxweyneedkiisa Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu diiday in uu faraha kala baxo arrimaha Jubbaland, gaar ahaan gobolka uu kasoo jeedo ee Gedo, magacaabidii guddiga doorashooyinka oo aan heshiis lagu ahayn, iyo midda saddexaad oo ahayd in uu madaxweynaha, maadaama madaxweyneedkiisa uu dhammaaday, uu wareejiyo dhammaan maxaan ku yidhahdaa awoodaha dastuuriga ah uu lahaa ku ekayd bishii Febraayo 8-deedii. Marka saddexdaas ayaa waxay u ahayd maaragtay gundhig u ahayd waxyaabihii lagu heshiin waayey, waxaana looga fadhiyaa ra-iisul wasaare Roble saddexdaas oo heshiis lagu yahay inuu shirka furmo.
Waayahay Ismaaciil, ra-isul wasaaruhu shirarkii ugu dambeeyey ee Afisyooni ka dhacay waa uu fadhiyey gogasha, qodobada laysku hayana oo hadda aad ka dhawaajisana ra-isul wasaaruhu xogaal buu u yahay. Marka in lagu wareejiyo mas-uuliyaddii doorashada maxay hadda ka bedeleysaa waxyaabihii uu horey u ogaay caqabadda keenay?
Keliya ma ahayn inuu fadhiyo shirarka. Haddii aad xasuusato, ra-iisul wasaare Roble waxa uu hotelka Decale kula fadhiistay midowda musharaxiinta, iyagoo u sheegay caqabadaha jiro iyo wax laga qaban karo, wuxuuna si cad markaas ugu sheegay in aanu ka hor imaan karin madaxweynihii asaga magacaabay, isla markaasna uu arrinta dhexdhexaad ka noqon karin. Marka maadaama hadda madaxweynaha uu yidhi aniga waxaan ku wareejiyey awoodahaygii, afka uu ka yiri baarlamaanka dhexdiisa, maxaan ku yidhahdaa ra-iisul wasaaraha, waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha inuu qoro warqadii laga sugaayay kow, labo inuu sheego inuu musharax yahay iyo inaanu musharax ahayn. Muhiimadda ugu weyn oo laga sugaayo ra-iisul wasaare Roble la rabo inuu ka keeno madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaada waxay tahay inuu shacabka Soomaaliyeed u sheego inuu yahay musharax iyo inaanu ahayn marka hore.
Waayahay, ra-isul wasaare Roble oo hadda shirka daadihin doona oo la fadhiisan doona xubnahaasi si tabashooyinka loo xaliyo, marka hore doorka dhexdhexaadnimada ee Roble oo aan hadda musharax ahayn uu qaadan karo muxuu kula muuqdaa?
Ra-iisul wasaare Roble waxaa laga rabaa in uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka, taasina waxaa ku jirta badbaadada dalka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Kow, labo, ra-iisul wasaare Roble waxaa laga rabaa inuu dalka u hogaamiyo doorasho xaq iyo xalaal ah, isagoo aanan dhinacna u xaglinaynin. Marka waxa saaran mas-uuliyad ballaaran oo weyn ayaa saaran. Su-aasha meesha taallo la isweydiinayana waxay tahay, ma noqon doonaa shaksi ka madax bannaan faragelinta ay doorashooyinka ku haysa Villa Soomaaliya?
Waayahay, isla su-aashaas haddii aan Ismaaciil kusii socono, mucaaradku waxay leeyihiin rajo ayaan ka qabnaa in ra-isul wasaaruhu dadaaladiisa ay miro dhalaan. Dhinaca kale siyaasiyiintu intooda badan waxay rajo ka qabaan in Rooble uu wax miro dhala ka geyni doono shirarkan. Dadaalka Rooble ma guuleysan doonaa oo ma noqon doonaa mid Villa Soomaaliya ka madax bannaan, adiga aragtidaada?
Waxaan rajaynayaa inuu guuleysto, waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid ka madax bannaan villada, inkastoo tuuno badan ay jiraan. Haddii aad xasuusato, 2 usbuuc ka horna ciidamadii ka gadooday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qabsaday qaybo kamid a magaalada Muqdisho, heshiiskii ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka qodobadii lagu heshiiyey mucaaradka way fuliyeen, ciidankii magaalada Muqdisho way ka bixiyeen, laakiin ilaa iyo hadda waxaanan lahayn oo aanan maaragtay gacanta lagu hayn, islamarkaasna caddayn shuruudihii maaragtay midowda musharaxiinta ay u dhiibeen ra-iisul wasaaraha inuu ka keeno madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, kuwaasna weli gacanta lagu mahayo. Marka waxyaabaha tuunka keenaya taasaa kamid a, laakiin waxaan rajaynayaa inuu noqdo shaqsi ka madax bannaan Villa Soomaaliya, islamarkaasna dalka u horseeda doorasho maaragtay lagu wada kalsoon yahay.
Waayahay, dhinaca kale marka la eego Afrika, ergey gaar ay usoo magacaabeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxay sheegeen in xukuumaddu ay toos ula shaqeyn doonaan arrimaha doorashooyinka.
Rajadan guud ee caalamka iyo Afrika ee arrimaha doorashooyinka hadda waxay toos ugu qotontaa inay la shaqeynayaan ra-isul wasaaraha oo ay doonayaanba in doorashooyin uu keeno. Dhinacyada Soomaalidu marka la eego, ma ka go-an yahay in heshiis ay gaaraan oo hadda sida caalamkuba noogu kalsoon yahay hore loo dhaqaaqo?
Haddii aan ku bilaabo kow ee ergeyga ay soo magacowday Midowda Africa, ilaa hadda laguma heshiin. Haddaad xasuustana, dowladda Soomaaliya warqadda ayay qortay ay ku codsanaysa inaanan ergeygaas magacaabistiisa lagu degdegin, fursadna la siiyey ra-iisul wasaare Roble. Beesha caalamka oo sidaas sheegtay way la shaqaynayaan, wayna taageersiin ra-iisul wasaare Roble, laakiin shuruudahii ay ku xireen ayay ayaga laftirkooda ka sugayaan, taasoo ay kow ka tahay in uu ra-iisul wasaaraha muddo 90 maalmood aan ka badnayn doorasho uu ku qaban karo, islamarkaasna uu arrinta dhexdhexaad ka noqon karo. Wuu sheegay inuu arrinta dhexdhexaad ka noqonayo, laakiin ilaa hadda waxay beesha caalamka ay ka sugaysaa in uu muddo 90 maalmooda doorasho uu ku qaban karo, halka uu maaragtay sida aan xogta ku helayo uu ra-iisul wasaare Roble rabo inuu doorashada ka dhigo bisha December ee sanadkan 2021-ka, taasoo ah muddo aada u fog.
Waayahay, marka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Puntland iyo Jubbaland ah waxaa la eedeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey shirarkii fashilmayey in iyagu ay qodobo ay ku dhegan yihiin oo aysan tanasul sameyn. Marka la eego dhanka iyo filada tanasul inay sameynaysa la sheegayay. Marka dhinaca kale ma loo arki karaa in maamuladaasi dhankooda weli shuruudahoodii ay adag yihiin?
Maya, labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland waxa ay mar walba ku dheganaayeen oo ay ku doodooda ahayd in ay dalka ka dhacdo doorasho xaqi xalaala oo aysan noqon doorasho lagu shubto. Waxay diideen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu doorasho asaga qabsado, jaakadii asaga uu tashto, si asaga mar labaad loo soo doorto. Kow. Labo, labada maamul waxay diideen faragelinta uu ku hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamulka Jubbaland, taasoo uu damcay xataa inuu gobolka Gedo ka gooyo. Marka tanaasulka la sheegayo iyo sida ay Villa Soomaaliya wax u dhigayso inay caqabad ay ku noqdeen maaha. Caqabadaas waxa ay doorasho ka dhici weysay muddo 4 sano dalka maamulaya oo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waayahay, isla eedeynta aad jeedinayso, madaxweynuhu waa uu ka hadlay, maqaal ayuu qoray Foreign Policy lagu daabacay, waxa uu iskaga baryeelay in isaga uu doorashada caqabad ku ahaa. Haddii aad maqaalkaas wax ka og tahay, laftirkiisu muxuu kula muuqday?
Maxaan ku idhahdaa, waa maqaalka uu qoray waa maqaal uu ciwaan uga dhigay "Yaanan aniga la igu eedayn inay doorasho dhici weyso." Su-aasha meesha taalla oo la isweydiinayo waxay tahay, haddaanan asaga lagu eedaynin oo waddanka madaxweyne ka ahaa 4 sano, yaa lagu eedaynaya?
Waayahay, dhanka amniga markaan u galno, khabiir amni ayaa tahay. Wixii dhacay 25-kii Abril, shaqaaqadihii Muqdisho ka dhacay, ciidamo gadooday ee magaaladii dhinaca ka xirtay, dagaal saacado qaatay oo dowladdii mucaaradkii u dhexeeyey, arrimahaasi oo dhan marka la eego oo dhammaan ka dhacay ciidamadii qalabka sida, arrintaasi saameynta amni ay ku reebeyso caasimadda iyo deegaanada ku xiran.
Arrintaas waxay ahayd arrin amni qaran ayay ahayd. Ciidamadaas gadowday ee xoogga dalka Soomaaliya dalka waxay ka badbaadiyeen kaligitalis rabay inuu dalka nidaam military ah ku qabsado. Waa kow. Labo, waxay kaloo fursad siinaysaa kooxda Al-Shabaab oo ay uga soo baxeen furmihii dagaalka ay ku jireen. Sidaa la socotana, maanta waxaa magaalada Jowhar ka dhacay dagaal u dhexeeyey koox lagu magacaabay Macuusley, laakiin xogta rasmiga ay tahay inay ahaayeen koox Shabaab ah oo laga soo abaabulay gobolada Baay iyo Bakool si loo dhabar jibiyo ciidamadii waqooyiga Muqdisho yimid ee ka tirsanaa qaybta, maxaan ku idhahdaa, 27aad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waad ujeedaa fursadda la siinayo Shabaab oo ah mid military.
Rabshadahaasi dhacay ciidanka dowladda ka dhex dhacay, marka iyadoo doorasho loo diyaar garoobaya, amnigii doorashada maxay saameyn ku keenaysaa?
Saameyn weyn ayay ku leedahay, oo sidaad la socotid magaalada Muqdisho maalin ka hor mid ka mid a taliyaasha ciidamada waxa uu sheegay in kooxa jaakado oo isqarax qarxina ku hubaysan in hogaankii booliiska gobolka Banaadir iyo taliyihii saldhigga Bawaaberi hal goob ay ku wada dileen kooxda Al-Shabaab. Marka magaalada waa ay ciiraysaa, kooxda Shabaabna waxay ka faa'iidaysanaysaa fursadda ay siiso dowladda federaalka.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Daahir Cismaan, taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda sirdoonka, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, oo ku sugan dalka Maraykanka oo qadka telefoonka iigu warramayay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.